Assalaamu calaykum. Bal ka waran in ilmo yar oo ku soo koray agoonnimo, aragguna ka lumay yaraantiisii, uu noqday qofka qoray kitaabka labaad ee ugu saxsan caalamka kadib kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Maanta dunida dacaladeeda ma jiro masaajid, madraso ama maktabad Islaami ah oo aan laga maqlin magaciisa. Magaciisu ma ahan keliya magac qof ee waa halbeegga xaqiiqda. Marka aad maqasho "Waxaa wariyey Bukhaari", qalbigaaga wuu degayaa, waayo waxaad ogaanaysaa inuu hadalku yahay kii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo aan waxba lagu darin, waxna laga reebin. Balse ma isweydiisay sidee buu ku helay xusuusta layaabka leh ee boqolaalka kun ee xadiis hal mar wada qabatay? Maxayse ahaayeen dhibaatooyinkii iyo safarradii uu soo maray si uu u kala saaro xaqa iyo baadilka? Ku soo dhowaada safar dhaxalgal ah oo aynu dib ugu laabanayno qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Waxaan maanta daaha ka rogaynaa noloshii dahabiga ahayd ee amiirkii muxadisiinta, Imaam Al-Bukhaari. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaasle. Ee soo dhowow saaxiib. Aynu ku bilaabno dhalashadiisii iyo barbaarintiisii mucjisada lahayd. Magaciisu waa Maxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim ibnu Muqiira ibnu Bardizah Aljucfi Albukhaari. Waxa uu dhashay sannadkii 194 Hijriyada, maalin Jimco ah oo ay bishu ahayd 13-ka Shawaal. Waxa uu ku dhashay magaalada Bukhaara oo wakhtigan ka tirsan dalka Uzbekistan. Bukhaari aabbihii Ismaaciil ibnu Ibraahim waxa uu ka mid ahaa muxadisiintii waaweynaa ee reer Bukhaara, wuxuuna caan ku ahaa ururinta iyo xifdinta axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bukhaari aabbihii wuxuu geeriyooday isagoon garaadsan oo dhabtii hooyadii ku jira, wuxuuse uga tagay hanti fara badan oo xalaal ah. Bukhaari aabbihii waxa uu ahaa nin aad uga dhowrsada xaaraanta, waxaana la sheegaa in dhimashadiisa ka hore uu yidhi: "Maalkayga oo dhan ma garanayo hal dirham oo xaaraan ah oo ku jirta." Geerida aabbihii kadib, korintiisa iyo barbaarintiisa waxaa la wareegtay hooyadii. Agoonnimadii uu ku soo koray Bukhaari waxay ahayd mid ay ku hareeraysnaayeen duco iyo dadaal hooyo. Mucjisadii ugu horreysay waxay ahayd markii uu aragga beelay isaga oo yar. Hooyadii oo ahayd haweeney cibaado badan oo sabar ku suntan ayaa habeen iyo dharaar Alle u baryaysay ilaa ay riyo ku aragtay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo u sheegaya in wiilkeedii araggiisii dib loogu soo celiyey. Markii uu araggiisii u soo laabtay oo uu soo kabsaday, waxaa ka soo muuqatay xusuus la yaab leh. Dhinaca shakhsiyaddiisa, imaamku waxaa lagu yaqaanay deeqsinimo, zuhdi iyo Alle ka cabsi. Waxa uu ahaa nin adduunka uusan agtiisa waxba ka ahayn. Imaamku sidii culimmadii la xilli ahayd lagu yaqaanayba, wuxuu ahaa nin Alle ka baqa oo cibaado badan. Waxaa la wariyey maalin walba oo Ramadaan ah inuu Qur'aan ku dhammayn jiray. Wuxuu ahaa nin axsaan badan, aadna deeqsi u ah. Xitaa waxaa la wariyaa in hal maalin uu sadaqaystay 3000 oo dirham. Waxa uu ahaa nin xalaal quuta. Xagga zaahidnimada waxaa la wariyey weligiisa qof xumeeyey inuusan u caroon. Imaamku waxa uu ahaa nin dadka xaqooda iska ilaaliya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Waxaan rajaynayaa inaan Allaah la kulmo anigoo la iga xisaabinayn qof aan xantay." Sida ay taariikhyahanada muslimiinta wariyeen, muuqaal ahaan Bukhaari waxa uu ahaa nin caato ah oo muuqaal dhexaad ah oo aan aad u dheerayn sidoo kalena gaabnayn, oo timo jilicsan leh. Markan waxaynu eegi doonaa barashadiisii cilmiga xadiiska. Imaamul Bukhaari markii uu da'da 10aad gaaray, Ilaahay wuxuu laabtiisa ka buuxiyey xiise uu u qabo barashada xadiiska Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu galay dugsiga axaadiista lagu barto ee Bukhaara. Sannad kadibna wuxuu marjac iyo tixraac u noqday macallimiintiisii oo mararka qaarkood ka saxan jiray matniga, waa lafdiga eh, iyo asaaniidda oo ah silsiladda lagu kala wariyo axaadiista. Imaam Bukhaari markii uu 16 sano jirsaday, wuxuu dusha ka xifdiyey kutubtii ay qoreen Ibnu Mubaarak iyo Wakiic. Imaamul Bukhaari sarraynta xifdigiisa iyo sugnaanta fahamka uu u leeyahay axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa la yaabay culimmadii xilligiisii noolayd. Imaamka markii uu 18 sano gaaray, wuxuu la xajiyey hooyadii iyo walaalkii. Xajka kadib, Bukhaari wuxuu cilmi dalab ugu haray xaramka, kadibna wuxuu qoray kitaab uu ugu magac daray Qadaaya Asaxaaba Waataabiciin. Wax yar kadibna waxa uu aaday magaaladii Nabiga ee Madiina. Intii uu joogay waxa uu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee At-Taariikhu Alkabiir. Imaamka wuxuu meel fog iyo meel dhow u aaday.
Barashada axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Raadinta iyo la kulanka culimmadii axaadiista ku xeel dheerayd xilligiisii waxay ka fogaysay dalkiisii hooyo. Isagoo taas xusaya waxa uu yidhi: Cilmi dalabka waxaan u aaday Masar iyo Suuriya laba goor, Basrana afar goor, 6 sanaan Xijaas u joogay, inta goor oo aan Kuufa iyo Bakhdaadna muxadisiin u raacay maba soo koobi karo. Arrimihii dadka amakaagga ku riday ee imaamku lahaa waxaa ugu weynaa xifdigiisa. Xaashid ibnu Ismaaciil oo ay Bukhaari isku xir ahaayeen waxa uu yidhi: Bukhaari waxa uu axaadiista nagala baran jiray culimada Basra. Axaadiista waan qoran jirnay, isaguna ma qori jirin. Arrintaasi waan ku canaananay. Kadib Bukhaari wuxuu codsaday inaan u keenno xadiisyadii aan qorannay, wuxuuna ku kordhiyey 15,000 oo xadiis oo uu xifdisnaa. Waxaanu kutubteena ka saxan jirnay xifdiga Bukhaari. Bukhaari waxa uu xifdiyey oo uu dusha ka qabtay 300,000 oo xadiis. Hadda waa 300,000 oo xadiis, 100,000 oo ka mid ahna ay saxiix ahaayeen, halka 200,000 ee soo hartana aysan saxiix ahayn. Sidoo kale waxaa xifdiga u dheeraa fahamka iyo garashada axaadiista. Wuxuu ku xeel dheeraa lifaaqidda iyo tafatridda axaadiista. Marnaba ma suurtoobi jirin in imaamku hadalka Nabiga sallallahu calayhi wasallam la isu dabamariyo. Muxadisiintii magaalada Bakhdaad ayaa isugu qasay mutuun iyo asaaniiddii axaadiista, balse ay u hubsadaan qotada iyo gunta garashada Bukhaari u leeyahay cilmiga axaadiista markii ay maqleen inuu Bakhdaad ku soo socdo. Imaamul Bukhaari markii uu magaalada soo galay, waxaa loo qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay oo ay ka soo qayb galeen culimmadii axaadiista ee reer Bakhdaad. Sidii uu qorshuhu ahaa, waxaa Bukhaari lasoo hordhigay 100 xadiis oo kas loo marooriyey, si ula kac ahna la isugu dabamariyey. Sidii lagu yaqaanay imaamka, intuu miyir u dhagaystay buu mid mid u dhiraandhiriyey, asaaniiddoodii saxda ahayd oo maroorkii ku jiray uu ka saarayna dib ugu celiyey. Dhacdadaasi waxa ay muujisay xeeldheerida aqoontiisa xifdiga iyo garashadiisa cilmiga xadiiska Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Markaan waxaynu isla eegi doonnaa qoristiisii kitaabka Saxiixul Bukhaari. Imaamul Bukhaari dhaxalka ugu qaalisan ee ugu tagay dunida waa Aljaamicu Saxiix. Bukhaari wuxuu go'aansaday inuu ururiyo inta ugu saxsan axaadiista laga wariyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam, kuna qoro hal kitaab. Dadka uu axaadiista ka qaadanayo wuxuu ku xirayay shuruudo. Shuruudihiisu waxay ahaayeen in qofka xadiiska warinaya uu yahay mid lagu kalsoon yahay, yacni caadil ah, xusuus badan, iyo tan ugu adag oo ahayd in la hubo in labada qof ee iska warinaya ay hal mar nolosha ku wada kulmeen. Yacni haddii qof ka mid ah dadka xadiiska silsiladiisa ku jiro uu ka soo wariyey qof isaga hortii dhintay, ay taasi ka dhigan tahay in xadiiskaasi uusan saxiix ku tirinayn. Bukhaari waxa uu yidhi: xadiis kastoo aan ku qoray kitaabkayga, laba rakaco baanu tukaday, Allah baan kala tashaday, yacnii waan u istikhaaraystay, saxadiisana waan hubsaday. Waxa ay ku qaadatay 16 sano inuu ku dhammeeyo qorista kitaabkan caanka ah ee uu garanayo qof kasta oo muslim ah oo wuxuun diinta ka garanaya. Waa xujo aniga iyo Allah inoo dhexayso, buu yidhi imaamka. Markii uu dhammaystiray waxa uu u bandhigay Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya ibnu Maciin iyo rag kale oo waaweynaa oo cilmiga xadiiska ku xeel dheeraa. Kulligoodna waxay u qireen kitaabkiisa sixid iyo sugnaan. Arrintaasi waxay noqotay ficil aad loo mahadiyey, nacfigiisa iyo waxtarkiisa maanta la qirsan yahay, oo qofkii xadiis soo daliishadaba ama sheega hadduu yidhaahdo rawaahul Bukhaari aan laga daba hadlayn, muslimiintana ku qanacsan yihiin inuu yahay warkii Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Haddii aynu eegno geeridiisa, Imaamul Bukhaari markii uu muddo ka maqnaa magaaladiisii Bukhaara ayuu go'aansaday inuu ku laabto dadkiisii iyo magaaladiisii. Markii ay maqleen reer Bukhaara safarka Bukhaari ee xaggooda ah, farxad iyo raynrayn baa ka buuxsantay. Waxay diyaariyeen qaabilaad aan hore loo arag, xitaa magaalada duleedkeedii bay teendhooyin ka dhisteen. Markii uu Bukhaari magaaladii yimid, wuxuu durbadiiba gudagalay baarista axaadiista Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Hase yeeshee waxaa damcay inuu handado, qashqashaadna ka dayn waayey ninkii Bukhaari xilligaa waaliga ka ahaa ee la odhan jiray Khaalid ibnu Axmed al-Duxali. Waxa uu imaamku ku yidhi amiirkaas, sida lagu yaqaanay ragga madaxda ah inay ku amartaagleeyaan, guriga iyo carruurta wax igu bar. Bukhaari wuxuu si geesinimo leh ugu jawaabay, ma rabo inaan ku xadgudbo sharafka cilmiga oo la meeraysto irdaha guryaha madaxda.
Ee haddii cidi ay rabto inay aqoon iga kororsato, ha timaado dugsigayga. Waaligii Bukhaara baa hadalka sheikhu ku celiyey oo yidhi, haddii wiilkaygu dugsigaagu yimaado, ha la fariisin ardada kale ee gooni wax iigu dhig. Imaamul Bukhaari ganafkii ayuu ku dhuftay dalabkii ka imaanaya madaxtooyada, taasoo ay ku guuldarraysteen culimo badan oo xilli kasta joogta, kuwaas oo mutaystay magaca meel walba looga yaqaan ee culimaa'u dowla, culimada dowladda. Khaalid ibnu Axmed oo ahaa waaligii Bukhaara, waxa uu Imaamul Bukhaari ka eriyey magaaladii uu ku dhashay oo uu ku soo noqday inuu dadkeeda uga faa'iideeyo, wuxuuna aaday magaalo kale oo ka tirsan Samarkhandi oo dad qaraabadiisa ahy degganaayeen. Laakiin dulmigaas kama uusan faa'iidin amiirkii Khaalid, maxaa yeelay Imaamul Bukhaari wuu habaaray, Ilaahayna wuu ka aqbalay, oo ninkii ka sarreeyey ee haystay Khuraasaan ayaa amray in xoolahana laga qaado, xabsigana loo taxaabo amiirkii, halkaas oo ugu dambayn ku geeriyooday. Sidoo kale Imaamul Bukhaari waxa uu ka xumaaday tarxiilka lagu sameeyey, waxa uuna go'aansaday in xaggaa iyo Samarkhandi uu aado. Balse markii uu wax yar u soo jiray ayuu maqlay in dadku ay isku khilaafeen imaanshihiisa, aaraa kala duwanna ay ka qabaan. Kadibna Imaamul Bukhaari waxa uu go'aansaday inuu magaalada uusan gelin oo uu tuulo u dhow dego. Waxaa la wariyey inuu markuu tuulada degay Allah ka baryey oo uu yidhi, Allahayow dhulkii ballaarnaa wuu ila yaraaday ee i oofso. Kadibna uu xanuunsaday. Imaamku isagoo xanuunsan ayaa ergo ka socota Samarkhandi oo codsanaysa in magaalada uu soo galo u timid. Markii uu ajiibayna xanuunkii ayaa ku sii kordhay. Imaamku waxa uu geeriyooday habeenkii Ciidulfidriga ee bishii Shawaal kowda ahayd sannadkii 256 Hijri. Markii uu Alle oofsanayay, imaamku da'diisu waxay ahayd 62 sano oo 12 habeen keliya dhiman. Sannadkaas waxaa damay ilayskii aqoonta cilmiga xadiiska. Imaamul Bukhaari Allah u naxariistee si weyn baa loo tabay. Raggii xilligii joogay ee abwaanada ahaa waxay tiriyeen gabayo borordiiq ah oo ay ku cabbirayaan sida ay imaamka u tabeen. Waxaana la weydiisanaynaa inuu Imaamul Bukhaari iyo culimmadii kale ee diintanna soo gaarsiisay ku abaalmariyo jannadiisa, annagana nagu anfaco cilmigii ayna soo gaarsiiyeen. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.